Sharaf iyo karaamo iyo qiimay ku fadhidaa. Waxaan leeyahay reer Puntland, reer Puntlandow, laba masala idin odhanaya oo idinla dardaarmaya. Suldaan ummadda Soomaaliyeeda baan ahay. Waxaan u malaynaya aniga inaad garanaysaan suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Xaqudirir. Waari maysida waana kaa haro. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo Puntland. Niman baa ku qaaday dagaal. Nin baa Puntland dagaal kula jira. Ninkaa Puntland dagaalka kula jira, Afgooye, Ceelasha Biyaha, Kaaraan, afarta koone baa waxaa u fadhiya Shabaab. Magaaladii uu haystay baa afarta koone Shabaab u fadhiya. Isagoo sidaasa buu wuxuu rabaa inuu hadda ka rido Puntland dagaal. Dagaalkaasi muxuu yahay? Waa dagaal qorshaysan, waana la soconnaa. Muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay saddex jahood. Mid waa Sanaag, midna waa Garoowe, midna waa Gaalkacyo. Saddexdaa meelood baa la rabaa Puntland in khaaqu laga geliyo. Waxaa la rabaa in dagaal laga geliyo, waxaa la rabaa dagaal beelood in la geliyo, waxaa la rabaa in qabaalka la kiciyo. Waxaa lagu bixinayaa lacag, waxaa lagu bixinayaa hanti. Dadkii bini aadanka ahaa oo Soomaalida ahaa oo Muqdisho ku noolaana dabkaa ka seexsan. Ninkaasi waad ogeydeen, Kismaayo xabad ku bilaabay, dagaal buu ku bilaabay, 12 milyan baa lagu bixiyey Kismaayo keliya dagaalkii lagu qaaday. Maanta waxaa loo beddelay, maanta waxaa loo beddelay in lagu qaado Puntland. Puntland maanta waxaa loo beddelay in lagu qaado Puntland. Dagaalka Puntland lagu qaadayo, anugu waxa laga faa'iidayo oo macnaayo ku jira waa garan lahay. Reer Puntland hal kelmaan odhanayaa. Kelmaddaan odhanayaa waxay tahay: Puntland looma socdo Deni ee waxaa loo socdaa Puntland. Waxaa loogu socdaa in buuraha Daacish joogaan. Waxaa loogu socdaa inaya Puntland horu marin. Waxaa loogu socdaa in Puntland lagu kala cararo. Waxaa loogu socdaa in Puntland horumarka iyo nidaamka iyo higsiga ay gaadhay ayan gaarina ka baaba'do. Qorshaha labaad wuxuu yahay niman ka tirsan Puntland oo caadaqaatayaal ah oo Aarajan la yidhaahdo oo la adeegsanayo oo Puntland loo adeegsanayo, nin gurigii uu isagu lahaa dab loogu dhiibayo, anuu maanta ka hor ma arag. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo. Ciidamada Puntland, kuwa buurta saaran, kuwa bannaanka jooga, kuwa magaalada darfaheeda jooga, meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay: stand by, stand by, stand by, stand by. Ha la galo heegan. Cadow baa idinku dhex jira. Kuwa idinka dhashay baa la soo kiraynayaa. Calooshiisa u shaqaystayaal weeye. Waa kuwaa Xamar ka qaylqaylinaya, waa kuwaa mikrofoonnada loo dhiibaayo, waa kuwaa laleeyahay Siciidani baa saa yeelay. Siciidani waa hero. Siciidani waddankiisii buu dhistay, laamiyuu geliyey, dekedii buu hadda dhisaayaa, Daacish buu safeeyey, la diriray, buurta kale uu soo socdaa. Reer Bariow, reer Puntlandow, waxaa loo socdaa Puntland, ma aha Siciidaniya, waa Puntland. Waxaan idin leeyahay, anigoo salaadiinta ka mid ah oo oday Soomaaliyada, waxaan idin leeyahay: ilaaliya Puntland, ilaaliya Puntland, ilaaliya caadaqaataha, ilaaliya qofka liita, ilaaliya qofka kabaqaadka ah. Wax badan baa mashxaradaaya, wax badan oo qaylqaylinayaan arkaayey, wax badan oo afarta beenijo ka hadlayaan arkaayey. Waxaan idinkula dardaarmayaa, Puntland waa ka weyn tahay meel dab lagu qabto. Xasan iyo dowladdiisu waxay xallin waayeen Xamar oo hadda afarta koone u kala taagan.
Barlamaankii baa aragteenoo Aadan Madoobe waxay marinayaan iyo waxaa ka dhaxaya. Waxaa la yidhi ninkii tiisa xaydaanta baa kuu xanuunsada ee xaaladdu nimay meelka taal kuma xayari. Reer Puntlandow, ninka la doonayaa ma aha Deni, waxaa la doonayaa waa Puntland. Labada gol, laba saddexda meelood aan idin carabaabay oo idiin sheegay, Garowe, Sanaag, Gaalkacyo, xabad baa lala doondoonaya, dagaal baa lala doondoonayaa, inay kala qaxaan baa laga doondoonayaa, in dadka laysku diraa laga doondoonayaa. Waxaa laga xun yahay nimankaa Daacishta oo buuraha saaran oo lasoo afjaray oo lala dagaalamay oo hilfaal loo qaaday baa rag ka xun yahay. Waxaan idin leeyahay waa in la noqdaa Istanbul, waa in la noqdaa Istanbul. Lama doonayo Siciid Deni ee waxaa la raadinayaa Puntland. Isimada, waxgaradka, ganacsatada, dhallinyarada, shabaabka, ummadda oo dhan reer Puntlandna waxaan leeyahay heegan buuxa hala galo. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay hiiraa noqotay, wanaag baa samaysay, dalkaaga baa difaacday, Daacish baa ka ururisay, dhexdaad xiratay, mar kale sii xidho, waxba lagaa qaadi maayo. Annagaa ku barbar taagan. Kuwa meelaha ka mashxaradaaya oo iska malkhadaaya oo hadba weji sheegaya oo hadba war akhriyaya nooma yaalliin. Waxaan leeyahay waari mayside waara kaa haro. Waxaa la yidhi nin baa, waxaa la yidhi ninkaa kabihiisa u dhibanayso, kabahaaga u dhibanayso, kuwiisaa la fiiriya. Waxaan leeyahay Puntland indho gaara ha loo yeesho. La dooni maayo Deni, waxaa la doonayo waa dhaqaan, dadka la raadinayo waa dhaqaan. Puntland inay baaba'daa la rabaa, Daacish inay buuraha ku dhaqaan baa la rabaa, iyagay la shaqaynayaan. Shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan. Waa Suldaan Xaq u Diriro wuxuu leeyahay waari mayside waana ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Sharaf iyo karaamo iyo qiimay ku fadhidaa. Waxaan leeyahay reer Puntland, reer Puntlandow, laba masala idin odhanaya oo idinla dardaarmaya. Suldaan ummadda Soomaaliyeeda baan ahay. Waxaan u malaynaya aniga inaad garanaysaan suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Xaqudirir. Waari maysida waana kaa haro. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo Puntland. Niman baa ku qaaday dagaal, nin baa Puntland dagaal kula jira. Ninkaa Puntland dagaalka kula jira, Afgooye, Ceelasha Biyaha, Kaaraan, afarta koone baa waxaa u fadhiya Shabaab. Magaaladii uu haystay baa afarta koone Shabaab u fadhiya. Isagoo sidaasa buu wuxuu rabaa inuu hadda ka rido Puntland dagaal. Dagaalkaasi muxuu yahay? Waa dagaal qorshaysan, waana la soconnaa. Muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay saddex jaho. Mid waa Sanaag, midna waa Garoowe, midna waa Gaalkacyo. Saddexdaa meelood baa la rabaa Puntland in khaaqu laga geliyo. Waxaa la rabaa in dagaal laga geliyo, waxaa la rabaa dagaal beelood in la geliyo, waxaa la rabaa in qabaalka la kiciyo. Waxaa lagu bixinayaa lacag, waxaa lagu bixinayaa hanti. Dadkii bini aadanka ahaa oo Soomaalida ahaa oo Muqdisho ku noolaana dabkaa ka seexsan. Ninkaasi waad ogeydeen, Kismaayo xabad ku bilaabay, dagaal buu ku bilaabay, 12 milyan baa lagu bixiyey Kismaayo keliya dagaalkii lagu qaaday. Maanta waxaa loo beddelay, maanta waxaa loo beddelay in lagu qaado Puntland. Puntland maanta waxaa loo beddelay in lagu qaado Puntland. Dagaalka Puntland lagu qaadayo, anugu waxa laga faa'iidayo oo macnaayo ku jira waa garan lahay. Reer Puntland hal kelmaan odhanayaa. Kelmaddaan odhanayaa waxay tahay: Puntland looma socdo Deni ee waxaa loo socdaa Puntland. Waxaa loogu socdaa in buuraha Daacish joogaan. Waxaa loogu socdaa inaya Puntland horu marin. Waxaa loogu socdaa In Puntland lagu kala cararo waxaa loogu socdaa in Puntland horumarka iyo nidaamka iyo higsiga ay gaadhay ayan gaarina ka baaba'do. Qorshaha labaad wuxuu yahay niman ka tirsan Puntland oo caadaqaatayaal ah oo Aarajan la yidhaahdo oo la adeegsanayo oo Puntland loo adeegsanayo, nin gurigii uu isagu lahaa dab loogu dhiibayo anuu maanta ka hor ma arag. Subxaana Allah, waa wax lala yaabo. Ciidamada Puntland, kuwa buurta saaran, kuwa bannaanka jooga, kuwa magaalada darfaheeda jooga, meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay standby, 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 standby. Ha la galo heegan. Cadow baa idinku dhex jira, kuwa idinka idinka dhashay baa la soo kiraynayaa, calooshiisa u shaqaystayaal weeye. Waa kuwaa Xamar ka qaylqaylinaya, waa kuwaa mikrofoonada loo dhiibaayo, waa kuwaa laleeyahay Siciidani baa saa yeelay. Siciidani waa yiro. Siciidani waddankiisii buu dhistay, laamiyuu geliyey, dekadii buu hadda dhisaayaa, Daacish buu safeeyey, la diriray, buurta kale uu soo socdaa. Reer Bariow, reer Puntlandow, waxaa loo socdaa Puntland, ma aha Siciidaniya, waa Puntland. Waxaan idin leeyahay anigoo salaadiinta ka mid ah oo oday Soomaaliyada, waxaan idin leeyahay ilaaliya Puntland, ilaaliya Puntland, ilaaliya caadaqaataha, ilaaliya qofka liita, ilaaliya qofka kabaqaadka ah. Wax badan baa mashxaradaaya, wax badan oo qaylqaylinayaan arkaayey, wax badan oo afarta beenijo ka hadlayaan arkaayey. Waxaan idinkula dardaarmayaa, Puntland waa ka weyn tahay meel dab lagu qabto. Xasan iyo dowladdiisu waxay xallin waayeen Xamar oo hadda afarta koona u kala taagan. Barlamaankii baa aragteen oo Aadan Madoobe waxay marinayaan iyo waxaa ka dhaxaya. Waxaa leeyahay ninkii tiisa xaydaanta baa kuu xanuunsada ee xaaladdu nimay meelka taal kuma xayari. Reer Puntlandow, ninka la doonayaa ma aha Deni, waxaa la doonayaa waa Puntland. Labada gol, laba saddexda meelood aan idin carabaabay oo idiin sheegay, Garowe, Sanaag, Gaalkacayo, xabad baa lala doondoonayaa, dagaal baa lala doondoonayaa, inay kala qaxaan baa laga doondoonayaa, in dadka laysku diraa laga doondoonayaa. Waxaa laga xun yahay nimankaa Daacishta oo buuraha saaran oo lasoo afjaray oo lala dagaalamay oo hilfaal loo qaaday baa rag ka xun yahay. Waxaan idin leeyahay waa in la noqdaa standby, waa in la noqdaa standby. Lama doonayo Siciid Deni ee waxaa la raadinayaa Puntland. Isimada, waxgaradka, ganacsatada, dhallinyarada, shabaabka, ummadda oo dhan reer Puntlandna waxaan leeyahay heegan buuxa hala galo. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay hiiraa noqotay, wanaag baa samaysay, dalkaaga baa difaacday, Daacish baa ka ururisay, dhexdaad xiratay, mar kale sii xidho, waxba lagaa qaadi maayo. Annagaa ku barbar taagan. Kuwa meelaha ka mashxaradaaya oo iska malkhadaaya oo hadba weji sheegaaya oo hadba war akhriyaya nooma yaalliin. Waxaan leeyahay waari mayside, waara kaa haro. Waxaa la yidhi nin baa, waxaa la yidhi ninkaa kabihiisa u dhibanayso, kabahaaga u dhibanayso, kuwiisaa la fiiriya. Waxaan leeyahay Puntland indho gaara ha loo yeesho. La dooni maayo Deni, waxaa la doonayo waa dhaqaan, dadka la raadinayo waa dhaqaan. Puntland inay baaba'daa la rabaa, Daacish inay buuraha ku dhaqaan baa la rabaa. Iyagay la shaqaynayaan. Shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan. Waa Suldaan Xaq u Diriro, wuxuu leeyahay waari mayside, waana ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.